Waxaan maanta wareejinaynaa, haddaanu nahay madaxdii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, hay-ad dastuuriya oo ah hay-ad cadaaladeed. Maalinkii xilkan naloo magacaabay, aniga si shaksiyana weliba lay magacaabay, dadka inta waxgaratada ahi imay hambalyeynayna, way ii ducaynayeen. Dadkii maalinkaa ii ducaynayay maantana way ii hambalyeynayaan. Waxaana iigu hambalyeynayaan Ilaahay inuu igu asturay muddadii aan xilkan hayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waa hay-ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad, waana hay-ad ka mid ah hay-adaha cadaaladda ee ugu sarreeya dalka. Muddadii aan xilka haynay waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay kitaabka Ilaahay, waxaanu ku shaqaynaynay dastuurka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka ka farcama dastuurka dalka oo ugu horreeyo xeerka maamulka maaliyadda, oon anigu si gaara ugu shaqayn jiray maadaama agaasimo guud ahaa, xeer 75. Waxaan ku shaqayn jiray xeer 71 oo xeerka kala xadaynta hay-adaha dalka. Waxaan ku shaqaynayey xeer 79 oo ahaa xeerka shaqaalaha dowladda, ahna xeerkan u dhaarsanaa anigu. Guddoomiyeyaasha marka xilalka loo magacaabay iyo wasiirada kitaab baa gacanta loo saaraa. Agaasimayaasha guud laakiin waxa ay accountable yihiin, ay u dhaarsan yihiin xeer 79. Muddadii aan halkan joognay eenu shaqaynaynay
Mid tahay inuu xilku yahay qoriisu dhiib. Shalay halkan baan taagnaa oo aan kala wareegay xilka Sharmaarke. Anigana falilaahi alxamd xilkii cuslaaya hay-adda shaqaalaha waxaa igala wareegay Khaalid Jaamac. Maantana waxaynu u joognaa inuu Cabdicasiis Xirsi Warsame kala wareego Khaalid. Waa sunnaha dowladnimo weeye. Noloshaana caynkaasa ilaa iyo inta qof walba geeridu imanayso, hadday tahay mas-uuliyadda gurigiisa ka saaran, carruurtiisa, naftiisa, xilka qaranka iyo wixii la halmaana.
Anoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud ee qaranka, kuwii hore iyo kuwa iminkaba, maadaama aan ahay guddoomiyihii agaasimayaasha guud, waanu sagootayaynaa madaxdii hore. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud, oo runtii muddo dheerna aanu soo wada shaqaynaynay. Wixii ay qabteenna halkan laga sheegay, taariikhduna ay qori doonto. Guddoomiye, anoo kuu soo halqabsanaya dhammaantiin waxaan leeyahay nasiib wanaagsan, shaqo fiican baa qaadateen, qarankuna wada xasuusan yahay. Madaxda cusub ee halkan kula wareegaysa hay'adda shaqaalaha, Cabdicasiis baan ku halqabsanayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad baa laydinku maxay tahay han weyn yahay. Hal qodob baan.
Waxaan hore u dhicin inuu sameeyo ah tartankii wasaaradaha ee ciyaaraha oo ahaa isdhexgal, isbarasho, xamaasad badanna xambaarsanaa. Waxaan leeyahay Khaalid iyo tiimkaagu waad ku mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdicasiisna inuu mar labaad noo qabtaan doonana durbaankii waan u xiisnay.
Labada mas-uule xilka la kala wareegayana labadaba iyagana waxaan leenahay Khaalidna shaqo wanaagsan baad soo qabatay, wixaad soo qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Salaanka siyaasaddana haddii lasoo fuulo nin baqa mooyaane lagama noqday, ha ka noqon insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiye Cabdicasiis waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo una ku guulaysto. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay shaksi howlkara, dadaal badan oo madaalo ah.
Inaan maanta ka soo qayb galo xilwareejinta hay-adda shaqaalaha, madaxdii hore iyo madaxda dambe. Madaxdii hore Khaalid Qodax iyo Khaalid Mira Nuux iyo Cabdilaahi, shaqadii hufnayd ee qaranka u soo hayeen aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Si dhowna waan u wada shaqaynaynay ka gobol ahaan iyo ka qaranba. Miisaanka xasanaadka Allaha inigu daro wixii aad qarankan u soo qabateen.
Waa hay-adaha ugu muhiimsan dalkeena ee isbeddelka keeni kara. Waxaan qabaa wax aada u qiimo badan inuu qabtay Khaalid Qodax ayaan aaminsanahay oo hay-adaa ka qabtay. Raggii la shaqaynayana runtii shaqo fiican inay qabteen ayaan runtii aan qabaa. Cabdicasiis waxaan aaminsanahay halkii ku habboonayd in la keenay. Cabdicasiis waa la shaqeeyey. Cabdicasiis waa nin runtii karti leh, aqoon leh. Aan isleeyahay intaan dad aan runtii wada shaqaynayna ama shaqeeyaan arkayay, qodobku kaga duwanaabaa dad badan jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa result oriented. Waa nin inuu result keeno Aaminsan waxqabadkiisu waa wax la taaban karo. Markaa
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh.
Somaliland, reer Somaliland baa leh. Dalkana doorashaa ka dhacday, doorashadaa dhacdayna way dhammaatay. Maanta dalka waxaa ka madaxweyne ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo caada aada u ballaaran oo 200,000 ah ku soo baxay. Qolada Kulmiye waxaa leeyahay imaansada, madaxweynihiinu waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynehii horena wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi.
Aada iyo aad si kaliya laaba ugu mahadnaqaya, u bogaadinaya, uga soo dhaweynaya labadan kooxood ama labadan guruub ee qaara xilka wareejinayaan, qaara xilka la wareegayaan. Inta xafladda soo qabanqaabisay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, heer kasta iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Waxaan sidoo kale jeclay inaan xuso munaasibadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay hay-ad dastuuriga, marka labaadna tahay hay-ad cadaaladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaheedu guddiga cadaaladda. Marka waxaa laga doonayaa cadaaladda uu ka samaynayo hay-addiisa, marka waxaa laga doonayaa cadaaladda guud ee uu qeybta ka yahay. Labadaba waa laga doonaya.
Waxaan haddaba aada ugu faraxsanahay laba Khaalid, Khaalid Jaamac Qodax iyo agaasime Khaalid Miro Nuur, oon labadaba lalahaa maxay ahayd toy wada shaqayn dhow aanu lahayn. Waxaanan mar walba anigu shakhsiyan aan aada ugu faraxsanahay, haddii maanta cid xafiis laga beddelay ay farxi lahayd, inaad tihiin laba Khaalid iyo Cabdilaahi dadka maanta ugu farxadda badan. Ummad badan baad nolol u samayseen.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka iyo guddida, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha xilka uu madaxweynuhu u soo magacaabay, anigoo si kal iyo laaba ugu faraxsan sida sunnaha dowladnimo dhigayo ee ah qorisugiibka iyo in qof waliba qofka maamulkii hadba sidaa la isugu wareejinayo loogu wareejiyo. Waxaan si niyad samaana ugu soo dhaweynayaa xilkan.
Guddoomiyaha cusub iyo guddigiisa iyo guddoonkiisa, Cabdicasiis Xirsi, iyagana waan ugu ducaynaynaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda cadaaladeed ee hay-adda shaqaalaha Ilaahay ku asturo. Runtii, guddoomiye iyo guddida hay-adda shaqaalaha cusubba, khibrad ahaan waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan inay shaqadu noqoto mid ku dhisan wadatashi, isku dulqaad, isku tanaasul.
Cabdicasiis, ku soo dhow xil weyn. Khaalidna waxaad qabatayna Allah ka ajsaasiiyo. Waa taariikh kuu taalla hay-adda, waxaana kuugu ducaynaynaa insha Allah mustaqbalkaaga siyaasadeed inuu hore usii socdo. Aad iyo aad baad mahadsanteed.
Xil culus baa lanoo magacaabay. Culayskana waxaa keenaya dalkii oo shaqala'aani ka jirto. Adduunyada kale shaqooyinka waxaa abuura ganacsiga iyo hay-adaha kale aan dowliga ahayn baa shaqada abuura. Laakiin innaga maadaama dhaqaalaheenu isku kooban yahay, dadka oo dhan waxay soo eegayaan hay-adda shaqaalaha. Marka anigu sidii xagga laga dardaarmay mas-uuliyadda, horta anigu ma farxin markii la magacaabay, maadaama waxna ka qoray hay-adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha dowladda ka shaqaynayay, waxaan arkayay dhibta taala.
Maanta oo annaga run ahaantii noo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban la wareegaynaa hay-adda
Shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu noo idmaday madaxweynaha qaranku, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xilkaa culus. Waxaan se aaminsanahay in haddii aanu cadaalad ku shaqayno ay fududaan doonto, ajarna ku heli doono. Haddiise waddada aanu ka leexanno ama cadaalad darro aynu samayno, kolley cadaab baa lagu mutaysan. Haddaanse si cadaalad iyo waajibkaga garana, waxaan aaminsanahay inaan janno ku heli doono.
Waxaanu lagu xantaa haddaanu ka mid ahayn hormoodkii Madaxweyne Muuse Biixi, mar kastoonu xilka wareejinayna inaanu qoslayno. Waa maxay sababta? Sababta waxaan u daynayaa dadweynaha. Hoolka waxaan soo galnaa annagoo qoslayna, waxaan ka baxnaa annagoo qoslayna. Sababtu waxa weeyaan mas-uuliyaddaan dareensannahay. Waxaan dareensannahay runtii muhiimadda ay leedahay mas-uuliyaddu. Waxaan ballan qaadayaa inaan saaxiibkii Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddidiisa si dhow la shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan runtii, maadaama ka mid ahay guddidii ama guddoomiyaashii hay-adda shaqaalaha soo maray, inaan runtii si dhow la shaqayn doono, hay-adda shaqaaluhuna ay noqon doonto meel runtii magacayga iyo taariikhdeeda ku xusan.
Waxaan qirayaa inay tahay hay'ad sees adag adag loo taagay oo hadda shaqadeeda ay tahay shaqo runtii u baahan fulin iyo in lagu korjoogteeyo sidii howlaha baaxadda leh loo hirgelin lahaa. Waan ku ammaanayaa 10-kaa guddoomiye ee soo kala dambeeyey shaqadaa qiimaha iyo qaayaha ay qaranka u soo qabteen, waana ku sharfantii. Ilaahayna haydinka abaalmariyo, jasaakum Allahu khayran. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahadnaqayaa labada guddoomiye maanta inoo jooga, Khaalid Qodob Jaamac iyo Farxaan Aadan Haybe, iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee maqan. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in saddexdii guddoomiye ee ugu dambeeyey, Sharmaake Geelle, Farxaan Aadan Haybe iyo Khaalid Qodaxba, rag aanu asxaabo dhow aanu nahay, soo wada shaqaynay, wixii tale iyo tusaale iyo garab istaagba iyo shaqaaba ay la diyaar yihiin. Mid kastoo ka midana uu ii ballan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.